Anaga horta ani been ku sheega, favoritekeygu ahaaba nimanka ajaanibta inaan shukaansado. Nimankeena Soomaaliya si qaab daran baan ka aaminsanaa, laakiin marka hadda soo gubtay, walaalay oo soo laabtay, nin ajaanib ah oo Konga joogaa shukaansada, Snapkaas ka baranay. Dee ninka wuu i guursaday, waxaa la ii geeyey Konga la ii geeyey. Marka bishii 300, 400, 500 ii soo diri jiray. Hooyaa wax u baahan hadduu dhaho, wuu u soo diri jiray, maamadana uu siinaya. Ninka wuu isabaaxaday, si fiican uu ii jukeeyo, dil jir dil oo si xun waa guursanaya. Wiil Soomaaliya raban inuu guursato kadan ajaanib laguma ogo, waa kusoo gubtay bis waaye. Haa, intaas waa hadda.
Hadda waxaa leedahay Farax Soomaaliya ku daba feela finally.
Faarax, Faarax, Faarax is the best, East and West, Faarax is the best.
Like meherkaada imisa jeclaad inuu noqdo hadda?
Anigu wuxuu awoodaa weydiin lahaa.
Wuxuu awoodo.
Haa, wuxuu awooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Deeqfa YouTube. Weli waxaa wadnaa barnaamijka su'aalaha ee wadooyinka. Maanta waxaan inta isku aragnay gabadhan Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, abay.
Abo, waa ku dhawahay, ii waran seeta?
Waa ku fiicnaa wallahi. Kusoo dhawo Deeqfa YouTube.
Maasha Allah, abo, waa ku dhawahay.
Aduu ku bilaab magacaaga.
Haa, magacayga Marina la dhahaa.
Marina lu lahaa?
Haa, Marina la dhahaa.
Okay, Marian, like imise sana Nairobi joogtaa?
Hadii hadda almost sanad taa mar dhan waxaa jooga, waqti yaraa jooga, haa, laakiin waagir waa joogi jire.
Waa joogi hore u joogi jirtay.
Haa, laakiin hadda wax badan adii 3 bilood, 4 bilood meelaasaa joogaa maleyna.
Okay, Nairobi inta aad joogto, laakiin waxa ku yaab badnaa horta arag maxaa waaye?
Walaa, waxay igu yaabka badnaa waa arka waxay tahay nin ajaanib ee intaan shukaansaday. Ay igu yaabka badneed nin ajaanib ah oo Konga joogaa shukaansaday, Snapkaas ka baranay.
Maalmaha dhan waxaa maqlaya amal alsan Soomaalida iyo ajaanibtu is aroosaan. Hadda ayadoo real life miya ma aroos serious? Mas kaftan waa, saaxiib?
May, serious waaye. Waxaa kaftan ka dhigaya wiilashan maadaama oo aan ka tallaabsado, waxaan islaa Faarax Soomaaliya guursanin, ajaanib soo fiiri, ajaanibta maaragtay gabdhaheen u badanna niyadeena ku jirta, moogta. Snapkaas ka baranay. Ninka Snapkaas iska baranay, waxaan in muddaan wada soconaaday, ilaa sanad camal wada soconay. Ninka waa isguursanay.
Waa isguursateen?
Haa, ninka waa isguursanay. Ninka marka waxaan ka tagay Kenya, ka tagay ewel qof Kenya joogto inta ka shaqaysta ahaan jiray. Markaan asaga arkay, marka inta joogo nolol fiican, wax walba uu ii soo diri jiray, waxaasaa u baahanaya uu ii samayn jiray. Hadda ninka ajaanibka waan ka helay ani ahaanteydan. Qofku ninka wax badan oo maaragtay aan wiilasha Soomaaliyeed ka helinayna baan ka helay ninka asagoo iga maqan. Soo saa darteed aniga niyaddeena waa taqaanaa, qofka aad isjeclaanaysa niyadaada kuma dhahaysa qofkan ajaanib waaye, qofkan ajaanib maa ma la dhahay. Nin islaam uu iska ahaa, wax walbo maaragtay wuu iga sixi jiray, waa ku haystay. Dee ninka wuu i guursaday, waxaa la ii geeyey Konga la ii geeyey.
Geeyey,
Haa, ninkii intuu iga waalay oo dee wax walba ii qabanayay, markuu Konga geeyey, ninka ah oo isdhahayo maanta dee jannatu dunya lagu gelin doonaa, ninkaan wax badan ay ka heshiis lahaa, balsuu ii wada mooro i dhex taajiyo. Ninka dooradan iyo arigan meeshan waa shaqo kaleba ii diraw. Wixii la isiisiiyey oo iga matajiyey. 6 bilood oo rafaada ku jira wallaahi, alxamdulilah. Laakiin wiil Soomaaliya meeshaas ka baranay.
Okay, laakiin su'aala ku weydiinaa. Adiga ninkii marka laakiin weligaa maad arkin soo maha marka hore?
May.
Weligaa hore maad arkin?
May.
Just waxaa iska barteen qadka bis iska barteen. Sidii marka isla marka sidee ku aamintay marka qof waa like soo marka u tagtay?
Horta
Jecel qof aad qad iska barteen, like qof ma jeclaan kartaa, ma kula tahay?
Horta kalsoonida qofka siduu kuu geliyo ma fahantay? Ninkan kalsooni badan oo iga samaystay mar walbo, xitaa markaan xoogaa isagoo la hadlay xilli salaada markii la gaaro, wuxuu dhihi jiray, "Bax, salaad soo tuko." Orod, waxa sameynin. Markaan wax hees wax iska duub, wuxuu dhihi dembi waxaas. Haddee qofka ma ogta kalsoonida in badan uu kutusiyo waa aaminaysaaye. Haddee in badan uu kalsoonidiisa tusiyo, saas darteed asaga ku aaminay.
Saas darteed ku aamin.
Haa.
Okay, sidoo kale waxaa ii sheegtay marka hore laakiin inuu saaid kusoo jiitay oo lacag iyo wax kusii jiray.
Haa.
Laakiin wuxuu kusii jiray maxaa ka mid ah, ama inta cadad uu lacag kusii jiray?
Wallaahi marka bishii 300, 400, 500 ii soo diri jiray. Hooyaa wax u baahan hadduu dhaho, wuu u soo diri jiray, maamadana wuu siinayaa. Haddee anigana waxaasaa u baahan haddaa dhaho, waxaasaa iyo cad madaxa ay xanuuna haddaa dhaho, lacag baa la ii soo diray. Haddaan dhaho meel baan u socdaa, dadkaa u qurux badnoo soco uu leeyahay. Adi wuu iga dhisan noloshaas sida ani aan rabay oo ku fikiraya nolosha inay ahaato kasi ka wanaagsan buu ii sameeyey. Soo darteed ay igu kaliftay ninka inaa aamino.
Okay, waxaa ii sheegtay markaa isguursateen kadib inaad 6 bilo nooleed oo laakiin marka aad tagtay meel maxaa arkaa dhahday?
Meel oo waxaa la ii geeyey xero dooro oo wax lagu xanaaneeya. Meeshaas uu ii geeyo iyo ari iyo wax lagu xanaaneeyo. Wuu i raaciyey ninkii oo jannada isoo geliyey mayan oo iga matajiyey, wuxuu soo siiyey dhan waa iga matajiyey because of nolol silaceeda bilowgeeda ii geliyey. Marka kuwa uu tusinayay ninka wuu iga waalay, wuxuu tusiyey iyo wuxuu ahaa isma walahaynbo, weji kale uu la soo bax markaa meeshiis tagay.
Okay. Waxaa ii sheegtay markaa moorada aad tagtay in laakiin nolol adag aa aragtay oo qof kale uu ku noqday.
Sax waa.
Okay, qofka moogtahay Soomaalida anaga dhaqan haleenaa moogtahay, ajaanibta sidoo kale dhaqan ay leeyihiin, laakiin sidee habka dhaqanka kale sidee isku nooleedeen dhaqanka?
Horta dhaqanka markaa asaga taga dhaqan kale qaab daro. Anaga mugta Soomaaliya markii la isguursado, ninka asaga ah.
Keenaa biilka, raashinka, wixiisa asaga keenaa soomaa. Halkaas markaa tago wuxuu yidhi 50-50 aan ahane. Waxaaga waa dhacsanay, waa shaqaynay, anna waa shaqaynaa. Waxa la yidhaha istireex ma jiro. So anigana waa taqaanaa Soomaaliyan, anaga uma baranin moogta in aan qof aan 50-50 wax u sameynay. Ninka intuu soo shaqeeyaa guri joognaa u baranay. Bartaasaa layaab ila noqotay. Shaqo badan oo aan qaban karin oo igu adag buu ii dhibay. Weligii ari maanan raacin, ari maanan daajinin, waxaan ma u sameynin, dooro maan daba soconin. Nololaan weligii arkin buu igeliyey. Nolosha dhan waa asaga dhan mugdi iga dhigay.
Laakiin markaa meesha tagtay waxaa aragtay in jawiga si kale uu yahay oo lagu dhahay shaqeyso, mooradii ariga wax walbaa ku jirtid. Okay, adi markaa laakiin dareenkaas siduu ahay markaa meesha tagtay?
Horta markaa meesha tagaa waa ku faraxsanaa, ilaa goormay arkaysaa ninkaaga, maadaama asaga aa jeclaa. Aragtidiisi maxaa ku faa'iidaa oo marka alaal mar alaal markaa u taga oo nin kale maba ahan, bahal waa u taga ninka. Ninkii aan ku fikirayay mau ahaynbo, waaba nin bahal eh. Marka ninkii waaba ka baqay markaan arkay isha aa saaray, waaba nin oo ad adag. Ninkii sida igu jilcanaa maba ahanbo, qayladiisa too much. Wuxuu ii diraa haddaan qabanin, waxaa ma qabanaysid miyaa, saan miyaa, orod moorada sameeyo, inta ka baxsaan yeel. No, waa la yaaba, nolol fiican ma ahayn, wax jira maysan in noloshiisa lala noolaado.
Okay, marka maxaa kusoo gabagabaysa marka, like markii 6 bil inaa 6 bil nooleedaa ii sheegtay?
Markaan 6 bil noolaanay, horta mar baan xanuunsaday. Bini aadamna leeyahay, waa la xanuunsanaa moogtay. Waan xanuunsanay maadaama aniga uu xilka i saaray shaqo inaan qabto. Shaqadii marka maalinka waan xanuunsaday, waxaan ku yidhi meesha ma aadi karo, shaqada ma aadi karo maanta, iga qale. Ninka wuu isabaaxaday, si fiican uu ii jukeeyo, dil jirdil oo si xun uu ii jirdilay. Markuu ii jirdilay dee anigana maalinkaasaa go'aansada, waxaan isdhahay ninkan wuuba ku dili rabaa, naftaada usoo dhigtee saad u baxsan lahayd falkeed gal. Anoo maaragtay oo markuu isoo dilay meelahan arka ka dhiigaayo oo dhaawac badan ugu yaala, wiil Soomaaliyeed waddada igu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Abaay, maxaa kugu dhaca? Maxaa kaa caawiya? Saa maxaa ku yaa ku soo dilay?" Markaan arrinteedu u sheegay, wuu isoo kaxeeyey, gurigiisu i keenay. Wuu igaaga baxay gurigiisa, lacag yar uu isoo siiyey. Wuxuu yidhi, "Walaal macaan, wax makuu qaban karee, ninkaa waddanka asagaa iska lehee, dad isqabana waa tihiin, baxar ha igelinne, intaana kuu awooda ama haddaa la jooga isla joog, haddii kalena waa kaasahay walaal, baxso." Aba waxaan ku dhahay, mala joogaa ninkaan inaan baxsadaara, wiil walaalkay taa waa ii danqatee, gaari le misaari kartaa? Gaari meesha dun ha igeey, ninkan lahaa iga wado bis. So marka dambe gaari lacagta uu soo siiyey wiil kaloo oo gaari oo gaariyada looriga maa lahaa uu soo saaray, buudka liigu soo qariyey, waan soo baxay. Hadda arrinta imaada, alxamdulilah.
Hadda intaad joogtaa?
Ah, inta jooga haddeer.
Okay, noloshaas marka hadda ajaanibta aad isguursateen, maadaama wiil Soomaaliyeedna uu ku caawiyey, nin ajaanib u tagtay oo ku xumeeyey, maxaa ka baratay marka? Maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi horta wiilasheenan hana dilaan ama hana daayaan, wiilasheena ayagaa naxariis badan kow dheh. Waxaa uga orodnay dabdaro waaye. Wiilasheenan wax noo dhaamo waa la waaye. Ana gabdhaha walaale waxa ula talilaa, wiil walaalkaa lee ku dhaqi karo, iskala joog. Ajaanibkan ninkan intaan orodno ay waxayna tusinaayeen maahan, ay weji kale u qarsoonbo. Laakiin wiilasheena Soomaali wax u qarsoon ma lahan. Hadda walaalkeena wuu noo danqanaya si walbo, qof walbo ma wada xumaan kara, laakiin walaalahay inaan munkada ka warbixin.
Adi marka hore waxaa ii sheegtay laakiin inaa ajaanibta inaa guursatay inaa saaid u jecleed oo ninka aan qad ah ka baratay. Hadda marka waxaa leeyahay dumar kale sidoo kale meeshan kaa daawanaya, ayakana sidoo kale inay ajaanibta saaid u xiiseeyaan ee dhahayan Farax Soomaali nin xun waaye ajaanibta. Hadda waa aragtay Kenyaad gabdha aroosayaan, adigoo kale hadda kamid ah nin Kongoliisa aroostay. Gabdhahaas talahan maxaa siinaya?
Talahaan waxaa si laa iri gabdho abooye isku waar baa idin sheegaya. Qofka maaragtay markuu soo gubto dabka dambasna dab buu u moodaa. Rafaad waa ninka ajaanibta. Anaga horta ani been markuu sheega favoritekeygu ahaaba nimanka ajaanibta inaan shukaansado. Nimankeena Soomaaliya si qaab daran baan ka aaminsanaa, laakiin marka hadda soo gubtay walaalay oo soo laabtay. Ani gabdhaha walaalay waxaa loo tali lahaa inta meesha anaa hadda kusoo gubtay, idinka intaa rafaadkaas geli leedeen oo sirac ku noolaadeen, la joogo walaalihiina. Faaraxeen wax noo dhaamalawaa.
Farax Soomaali is the best aa leedahay.
Farax Soomaali is the best.
Okay, hadda now.
Daawada, muuqaalku waa dheer yahay, intaasaan kaga soo reebanaynaa muuqaalkan. Gabadhan nin Afrikaano Kongiyaan ah yay guursatay, wuxuuna ka waraabiyey abaalkeedu ka waraabiyey. Ma ku taagtaagsannaa mise isagoon soo reebanaa? Bal muuqaalka idinka xagga faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal, aragtidiinna. Gabadhani waa gabadh Nairobi joogtay. Maxaan maalinta arkahayey gabadh nin bay leedahay Maraykanku jooga, Ingiriisku joogaa. Wiilku waa Soomaali laakiin waa jareer, jareer Soomaali waa. Ayadoo Nairobi ay joogtaa way wada hadleen, Ingiriisi jabjab ayay kula hadashaa, asagana waa maxaa asagoo luqadda Ingiriiska uu yaqaanay. Sidii Ingiriiska ugula hadlahayay oo xageed joogtaa kan waayo u lahaa.
Ultima wuxuu yidhi, waxay tiri, "Xamar baan deganna." "Xamar baan degantihiin?" "Haa." "Xaafadeed ka degantihin?" Af Soomaali ku dhamarka. "Xaafadeed aad ka degan tihiin magaalada Muqdisho?" Waagaa ku baryey. Waxay tiri, "Waryaa, wah, ma Soomaali baa tahay?" Ku tiri, "Oo wejiga xataa waan kuu faydee." Bal fiir eragaya, "Oo wejigay xataa waan kuu faydee." Oo maxaad marka samayn lahayd bu Soomaali weji maad faydeen? Iskuma soo dhisay bay Soomaali, iskuma soo dhiseen. Waa kuwa markii Libiya ay tagaan ee Soomaaliya kamana, markii ay sidaa Maaltay u tagtana gaalada gacanta qabsan, "My friend, how are you? Welcome. I need you to, I love you." Wax noocaasa cantara baqasha yay gelaysaa. Bal hadda gabadha bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadha noocay u taallo iyo qaabka loola dhaqmay iyo ariga la raaciyey, digaagta la raaciyey iyo dhibka loo mariyey, oo yidhi 50-50 way nolosheedu. Waa inaad soo shaqaysaa, anna waan soo shaqaynayaa. Annagu waxaan u baranay inay iska jiifto. Bal hadda adigoo naag guriga kuu joogto iyo waxay ku dhihi, "Silic ku nool, 30 guursataa dhaanta, bilaahi caleyg, meeshan iyo war isiidaa, nolol ma haysid, you are foolish, you are gadbidhi." War gabdhaha Soomaaliyeed waa dhimbil. Markaad Kenyaatiga aad u tagto, waad aragtay magaalada Nairobi iyo Gaarisa iyo Dhadheeb iyo Wajeer iyo Madheera, gabdhihii Soomaaliyeed baa saa looga dhergayaa. Adigana na inaad anaa Muslim aan ku guursado, war iga wareeji nin yahow, war adigu Faarax Baastaa tahay, war waa dalaq dam a. Markaasaa gowsaha laga tumi, "Fanya kitu, fanya hivi," waa la tumi. Markaas iyadoo daamanka iyo dabada ka raabuqday bay imaan oo dabada biyo ka wada. War gabdhow, dadka inala dhashay baa nin ini ah. Waa aragteen kuwa badan qurbaha ilmaha laga qaata, waa aragteen caddaanka si oola dhaqmaayo, Jabaykiyaanka oola dhaqmaayo, waa aragteen. Ha, war gabdhaha waxaan leenahay, war guryihiina dhaqda oo dadkiina Soomaaliyada ka dhex bixin. Ilmaha haddii laga qaato maxaa samayn? 12 haddaad dhasho oo cunuga yaro, "Go your home," uu ku yidhaahdo, "Go your country," aadiga haddii lagu yidhahdo, maxaa samayn? What you do? Zero ayaa tahay. Ilmahaagii wax kugu hadhay ma ilmihii waa lagaa qaatay. Haye, 6 bilood baan la noolaa, silic iyo cadaab baan ku noolaa, bay tiri. Marka wax madawba ereygaasi gabdhaha Soomaaliyeed way ku badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa anigu, saaxiibayaal, muuqaalkan iga share gareeya oo like gareeya. Waxayna leeyahay, gabdha Soomaaliyeedow, Faarax Soomaaliya waa best, laba lama huraan, caws jilaal waa lama huraan.